Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jeceshahay inaad barato xirfadda graphic designka ama aad noqoto graphic designer? Waxaad ku bishaareynaa inaan bilaabi doono course cusub, course-kaasoo ah graphic design, gaar ahaan applicationka loo yaqaano Photoshop. Photoshop guud ahaan waxaa loo isticmaalaa laba waxba waa looga faa'iidaystaa. Kow, in designs lagu sameeyo digital qurux badan, sidoo kale in sawirra lagu hagaajiyo. Course-kan wuxuu ku bixi doonaa hab live ama hab maqal iyo muuqaala, oo macalinka live uu soo geli doonaa, ardaydana way kusoo xidhmi doonaan. Kabacdi casharka halkaasaa lagu dhigi doonaa, wixii la garan waayana halkaasaa maxay dee lagu wada eegi doonaa. Course-kan wuxuu bixi doonaa laba waqti, habeenkii iyo subaxii labadaba wuu bixi doonaa. Haddaba waxaan isweydiin doonaa, course-kan maxaa lagu baran doonaa? Haddayn computerkeena dul tagno halka, markaan soo furno, kow horta computerka waxaan baran doonaa marka koowaad Photoshop muxuu yahay, graphic designer muxuu yahay, graphic design waa maxay, saa applicationka loogu shubtaa computerka, interfacekiisu siduu u egyahay, qaybaha toolska saa loo isticmaalaa. Marka intaan soo wada fahno, waxyaabahan ku dhisi doona maxaa ka mid ah? Markaan applicationka intaan hore soo fahno, waxaan samayn doonaa maxay? Designska halka inooga muuqda, designkan baa kamid ah designadan maxay samayn doono. Sidoo kale waxaa kamid ah maxay? Isagoo designkan baa kamid ah ku fahmi doono wax loo yaqaano gradient colorska, waxyaabaha la isugu dardarayo. Waxyaabaha kale baran doona waxaa kamid ah saa sawir iyo wax laisu dhex geliyaa, oo inagoo colors balance iyo waxyaabaha inaga awoodda saari doona colorsku say isu qaataan, colorski baa isku soo baxaya. Waxyaabaha kale qaadan doona waxaa kamid ah designska noocana saa loo sameeya. Waxyaabaha kale qaadan doona waxaa kamid ah ID cardada, saa iyaga loo sameeya ID cardada two side-ka. Waxyaabaha kale qaadan doona waxaa kamid ah logooyinka saa loo sameeya, ama circle ha ahaatee ama qoraalo la isku dardaraya ha ahaatee. Waxyaabaha kale baran doona waxaa kamid ah ugu waaweyn wax loo yaqaano mockup. Waxaan baran doonaa mockupku waa maxay, maxaa loo isticmaalaa, maxaa looga faa'iidaystaa. Waxyaaba kale baran doona waxaa kamid ah sawir hagaajinta inaan barano, oo tusaalahaan sawirkan marka hore sidaasuu ahaa, blackgaasuu ahaa, sidaynu hagaajin karaynaa, colorkiisa u sixi karaynaa. Waxyaaba kale baran doona waxaa kamid ah hadda tusaale ahaan sawirkan oo kale finan buu lahaa, saasuu u ekaa, sidaynu u hagaajin karaynaa oo finankaa maxay aynu meesha uga saari karaynaa ayaynu baran doonaa. Marka course-kan waxyaabahaas iyo waxyaaba badan oo kale ayaan ku baran doonaa. Course-kan wuxuu socon doonaa muddo 2 bilood ah ama bil iyo badh ah. Course-ka paymentigiisa ama feegiisa wuxuu noqon doonaa $15 oo keliya hal mar la bixinayo, oo labada bilood oo dhan maxay lagu baranayo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysato. Dad baahantay course-kan iska diiwaangeliso, waxaad nagala soo xidhi kartaa WhatsAppka xagga hoose yaalla, ama waxaad iska diiwaangelin kartaa, buuxbuuxin kartaa foomkan xagga sare yaalla ama Google Formka xagga sare ku diyaarsan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysato. Fadlan fursadda ha iska luminin, waana kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.